أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee Suuratu Kaafir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamayaa sida ay danteennu ku jirto oo ah inaan isaga caabudno. Cibaadadaas ayaana wax lagu noqonayaa oo meel lagu gaarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadcu llaaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina, idinkoo u saafiyeelaysiin, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada, walow kari haba naceen alkaafiruuna, kuwa Ilaahay diiday inay rumeeyaan cibaadadaas ayadaa haba naceene, idinku Ilaahay caabuda. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa horta waxaana loo abuuray ee nalaga rabaa inay tahay inaan Ilaahay caabudno, cibaadadaas oo haddana aynan waxba la wadaajinaynin, ayadoo saafi aan Ilaahay u gaar yeelayno. Isla markaas waxaana loo tilmaamayaa sidaas haddaan yeelno gaaladu inaysan raalli ka noqonaynin inaan Ilaahay saa u caabudno. Maxaa yeelay waxay rabaan sida ayaga ay u gaaloobeen oo kale inaan u gaalowno. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Sida ayaga ay u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan ayay jecel yihiin oo isku mid aada noqotaan. Shaydaan ayaa duufsaday, naarta ayuuna saas ku gelinayaa. Idinkana inay idin duufsadaan oo naarta aada la gashaan, ciidankii naarta ayaa la diyaarinayaa. Marka saas ha ka yeelin ee dantiinu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad caabudaana. Ilaahay caabuda. Fadcu llaaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina, idinkoo u saafiyeelaysiin, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada, walow kari haba naceene, alkaafiruuna, gaaladu arrinkaas haba naceene, idinku Ilaahay caabuda, cibaadana u saafiyeela. Rafiicu darajaati, Ilaahay wuxuu ahaaday rafiicu darajaati, ay huwa Ilaahay rafiicu darajaati, darajooyinkiisu mid ay sarreeyaan ayuu ahaaday. Dul carshi, carshiga u saaxiib ah. Yulqi, wuu ridaayaa ama wuu dejinayaa, alruuxa, waxyiga, min amrihi, amarkiisaa, calaa man yashaau, qofkuu doono korkiisa oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah ayuu u waxyoonayaa. Xikmadda waxyiga laga leehayna waxay tahay liyundira, inuu u digo addoonkaas Ilaahay uu doortay ee rasuulka uu ka dhigay, inuu dadka uga digo yowma talaaqi, maalinta kulanka, yowma maalin hum ayaguba baarisuuna ay soo baxayaan oo qubuurihii bannaanka ay ka imaanayaan. Laa yakhfaa, ma qarsoomaayo, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, minhum, ayaga xaggooda, shay-un, shayna kama qarsoomaayo. Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: liman ilmulku, mulkiga yuu u sugnaaday, alyawma, maanta? Dadkii markay aamusaan ayuu Ilaahay isu jawaabaya, wuxuuna leeyahay: lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday mulki, allihii alwaaxidi ee keliga ahaa, alqahaari, ee addoomihiisa qahraaya ee ka adkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala darajadiisu waa ay sarraysaa, carshi ayuuna u saaxiib yahay, carshigiisa ayuu Ilaahay u saaxiib yahay oo carshi weyn ah. Waxyiga ayuu wuxuu kusoo dejiyaa ruuxii uu doono addoomihiisa ka mid ah. Waxyiga ama Qur'aanka waxaa laga cabiray sidii ruux oo kale. Ruux waxaa la yidhaahdaa jasadkan aynu ku soconay, ku dhaqdhaqaaqayno, waxayna dhaqaajinaya waa ruux inugu jirta. Ruuxu markay ruuxdaas ka baxdo oo uu dhinto, wuu ruux baxay ayaa la yidhaahdaa. Jasadkii waxba ma taraayo oo wuu dhintay, yani ruuxdii ayaa ka baxday. Ummaduhu waxyiga ayay ku noolaadaan, quluubtu waxyiga ayaa ruux u ah. Haddii ummaddu marka waxyigii Ilaahay iyo manhajkii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhaqmaan bannaanka iska dhigaan oo ay ku dhaqmi waayaan, hadday doonaan haba dhaqdhaqaaqeen nolol kuma ay jirto oo ruuxdii way ka baxsan tahay. Marka ummadda waxaa rabaa in ruux la geliyo. Ruux gelintaas ama nafgelintaasna waa in manhajka Ilaahay lagu dhaqo. Sidaasay ummaddu waxay ku noqonaysaa ummad nool oo ruux leh. Haddii manhajka Ilaahay loo diidana, waa dad lagala dagaalamaya inay noolaadaan, nolosha ayaa loo diidan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ahaaday rafiicu darajaati, darajooyinkiisu mid ay sarreeyaan ayuu ahaado, aada u heer sarreeya Ilaahay. Dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah. Yulqi, Ilaahay wuu ridi, alruuxa, ruuxa oo loola jeedo waxyiga diinta uu soo dejinaayo. Yulqi, wuu ridi oo wuu soo dejin, alruuxa, waxyiga, min amrihi, amarkiisa xaggiisa, calaa man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Rasuulka cidda laga dhigina doorasho intii loo qabto dadweynaha lama weydiinaya yaa rasuul la idinka dhigaa. Rasuulnimada qofka laga dhigaayo.
Ilaahay isaga ayaa og qofka istaahila, wuuna ka dhigayaa, cid uu kala tashana ma leh. Arrintaas waxay jawaab celin u tahay markay yidhaahdeen yatiimu Abi Taalib maxaa rasuulna loogaga soo dhigay, nin maalqabeen ah ama madax ah maxaa looga soo dhigi waayey? Markaas waxaa le Ilaahay waxyigiisa cidda uu rabo ayuu ku ridayaa ama u soo dejinayaa, wax idinku aad doordooranaysaan ma aha. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilahay isaga ayaa meesha uu risaaladiisa geysanaayo. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi, Ilaahay baa ka doortay rususha xaggooda, rasuul buu ka doortay sida Jibriil oo kale. Dadkana sidaas oo kale ayuu uga doortaa rusul, rususha Ilaahay uu soo diray ah. Marka Ilaahay yulqi wuu ridi oo wuu soo dejin alruuxa waxyiga min amrihi amarkiisa calaa man yashaau qofkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Wuxuuna saa u yeelayaa oo waxyiga uugu soo dejinaya ciddii uu doono liyundira inuu digo rasuulkaas la soo diray ama rusushaas guud ahaan ee lasoo dirayba inay ummadaha uga digaan yowma talaaqi maalinta kulanka. Kulanka waxaa loola jeeda waa maalinta qiyaamahoo kuwii hore iyo kuwii dambe ayaa meesha ku kulmaaya isugu imaanaya. Waa meel ruux uusan ka maqnaanaynin. Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuun. Marka maalintaas dhibka badan ee qiyaamaha la yidhaahdo, si ayna dadka kedis ugu noqonin oo nalooma soo sheegin aysan u dhihin, yaa waxyiga loo soo dejiyey liyundira inuu digo, inuu cabsigeliyo rasuulku yowma talaaqi maalinta kulanka. Yowma maalin hum ayaguba baarizuuna ay soo baxaayaan, qubuurihi ayaa laga soo baxayaa. Dadka maanta lasii waday ee qabriga la gelinaayo ee dhinteen, maalin waxaa imaan doonta dib loo soo wada celin doono, qubuurtii laga soo bixi doono. Yowma maalin hum ayagu baarizuuna ay soo muuqanayaan ama ay soo baxaayaan. Laa yakfaa ma qarsoono cala Allaahi Ilaahay xaggiisa minhum dadka xaggooda shay-un wax ka qarsan male. Ruux walba xaaladiisa iyo wixii uu soo sameeyey kulli Ilaahay wuu ogyahay, wax Ilaahay ka qarsan male. Markii maxsharka saa la isugu imaado oo dadka dhan la isu wada keeno, yaa Ilaahay wuxuu weydiinayaa dadkii liman ilmulku, mulkiyuu u sugnaaday alyawma maanta. Boqortooye maanta cid sheegan karta ma jirta adduunka, ila boqortooyooyin baa la sheegan jirayoo melik fulaan iyo boqor hebel iyo boqor hebel baa lagu hayn jiray. Kuwii boqorrada magacaas wadan jiray maanta ayagoo qaaqaawan ayay meesha taataagan yihiin oo dhar xataa aan qabin. Yacni maalinta qiyaamaha say dadku ku imaanayaan ayagoo qaawan oon gudnayn oo aan kaba qabin ayaa meesha lasoo istaajinaya. Markaas Umar mu'miniin Caaisha waxay tiri rasuulka Ilaahayow, raggii haweenka meeshaas lasuu keenaya? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu soo isma fiirinayaan? Markaasuu arrinku saas wuu ka adag yahay in la isfiiriyaay, wuu ka adag yahay. Maxaa yeele dad laban ayaa isfiirin kara, laakiin maanta meesha waxa yaalla iyo qoraxda lasoo dhoweeyey iyo kulaylka yaalla, ruux hadli karana male, yacni ruux ruuxa u tari karana male, wax boqortooye sheegan karana male. Ilahay wuxuu dhahay marka liman ilmulku, mulkiyuu u sugnaaday alyawma maanta, yaa mulki iskale, yaa sheegan kara mulki, yaa sheegan kara anaa melig ah yaa dhihi kara? Shib markay dadkii yidhaahdaan oo ruux hadli kara uusan jirin, Ilaahay wuxuu leeyahay lilaahi mulki wuxuu u sugnaaday lilaahi Ilaahay alwaaxidi ee kelida ahaa, alqahaari ee addoomihiisa ka adkaa, allahaas ayaa mulki maanta iskale. Waalamru yowmaidin lilaah, amarka maalintaas Ilaahay baa iskale. Adduunka marka la joogan amarka iyo maamulka Ilaahay baa iskale, laakiin haddana laqab ahaan dad uun sheeg sheegta inay boqor yihiin ayaa jira. Laqabkaas ay sheegan jireenna wuu dhammaaday, adduunka ayay uga tageen. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum, yani waxaan idinku keenaynaa ood ku imaanaysaan sidii laydinku abuuray oo kale. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wixii aan adduunka idinku siinay ama maal ahaa ama jaah ahaana adduunkaad uga tagteen. Ruux walba markuu sii dhimanayay asagoon waxba wadanin, laqab iyo title aan la wadanin ayuu tegey. Boqorka hadda boqorka sheeganaya marka uu geeriyoodo boqor la dhihi maayo, meydka soo bixiya unbaa la dhihi. Boqorkii soo bixiya lama dhahayo, meyd ayuu magaciisa isu bedelay. Marka wixii laqab ahaa ama jaah ahaa ama maal ahaa halkan looga tegay. Aakhira soo maaha, ruux title wata male, dadkoo dhan meel ayay wada taagan yihiin ayaga oo wada siman oo ruux ruux ka sarreeya uusan jirin. Mulki iyo maamulna maalinkaas wuxuu u sugnaaday lilaahi alli alwaaxidi ee keliya alqahaari ee addoomihiisa ka adkaa. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf walba bimaa kasabad waxay soo shaqaysatay. Ilahay wuxuu ku dhahay maanta waa maalintii abaalmarinta, waa yowmu aljazaa, waa maalintii is-abaalmarinta. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf walba bimaa kasabad waxay soo shaqaysatay ayaa lagu abaalmarin. Hadduu khayr yahayna khayr ayaa la siin, hadduu shar yahayna shar ayaa lagu abaalmarin. Laa dulma alyawma, gardarro maanta ma jirto. Haddii adduunyada la isdulmin jiray oo la isku gardaroon jiray, Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay cadaalad ayaa shaqaynaysa. Ruux la gardaraysanaayo ama la dulminaayo male.
Dembi uuna soo samaynin waad soo samaysa la dhihi maayo. Shaqo uu soo qabtay shaqadaad maadan soo qaban la dhihi maayo. Ruux walba wixii uu shaqaystay khayr iyo sharba hortiisa ayaa lasoo dhigaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Cid cid la dulminaayana ma jiro. Laa dulma alyawma, gardarro maanta ma jirto. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay ayuu ahaaday. Oo dadkaas khalaa'iqdaas meesha la isugu keenay kala bixintooda iyo xukunkooda xilli dheer ku qaadan mayso. Waxay ku dhammaanaysaa dadkii oo dhan in la kala saaro oo qof walba camalkiisii lagu miisaamo. Maalin gelinkeed ayay ku dhammaanaysaa, ilaa dadkii janno ay usoo baxdana oo ahlu janno noqdana, yani jannada ay ku qayluulsadaan oo halkaas ay uga bilaabato nolol iyo raaxo. Kuwa ahlu naarka ahna naarta ay ku qayluulsadaan oo halkaas hoog iyo halaag uu uga bilowdo. Wax lagu daahi ma aha. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Wa andirhum, dadka uga dig nabiyow, yowma alaasifati, maalintii dhoweyd dadka uga dig. Maalinta qiyaamuhu maalin fog ma aha, innaga agteennu bay ka fog tahay maahine Ilaahay agtiisa way dhowdahay. Maxaa yeele halkii maalin oo Ilaahay agtiisa ah 1000 sano ayuu u dhigmaa. Marka maalinta qiyaamuhu meel fogo ma jirto, cimrigan dadka ayaa iska gaabanoo ay qofkii dhintana qiyaamihiis waaba la joogaaba. Marka wa andirhum, uga dig, yowma alaasifati, maalinta dhoweyd ee maalinta qiyaamaha la yidhahdo dadka uga dig. Id waqti alquluubu, quluubtu, lada alxanaajiri, kalxanta agteeda ay ahaanayso, kaadimiina, ayaga oo yacni la buuxiyey, welwel laga buuxiyey. Maalintaas cabsida jirta daraaddeed wadnaha ayaa wuxuu imaanaya kalxanta agteeda, yani cabsida iyo wadnuhu si u boodboodaayo. Waxaa maalinta qiyaamaha ee aasifada la yidhaahdo ee magaceeda uu ka mid yahay maalintii dhowey dadka uga dig. Id waqti alquluubu, quluubtu, lada alxanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaadeen, kaadimiina, ayagoo la buuxiyey dadkii welwel iyo naxdin laga buuxiyey. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, sokeeye, walaa shafiicin, ergeeye oo yutaacu warkiisa la yeelo. Maalintaas qiyaamaha gardarrada kuwii soo samey ee daalimiinta ahaa cid u gargaarta iyo cid sokeeye u ah ma jirto. Adduunyadan marka la joogo ayaa hadday dadku ayna diinta ku dhaqmaynin, ruuxa ay isleeyihiin waa walaalka ama qaraabaadtiin ama isku qabiil aad tihiin, hadduu gardaran yahay xataa sokeeyaan u nahay ilahina way garab istaagayaan. Markaasay gardarradii ugu kaalmaynayaan. Dulmigaas loogu kaalmeeyey ruuxani waa la halaagay, kii ugu kaalmeeyeyna wuu ishalaagay. Waxaa rabaa qofka hadduu gardaran yahay oo daalim uu yahay, hadduu yahay kan kuugu dhowna ha ahaadee, in dulmiga laga celiyo oo la yidhaahdo dulmiga jooji. Maxaa yeele sidaas ayaa dan u ah, gargaarna u ah. Laakiin in dulmigii lagu garab istaago, hadhow aakhare markii la tago cid usoo gurman doonta ma jirto. Saasaa waxaa loo yidhi maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, sokeeye uma sugnaanin, walaa shafiicin, ergeeyena uma sugnaanin oo yudaacu warkiisa la maqlo. Yaclamu khaaina, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, isha wax khiyaanta Ilaahay wuu og yahay. Wamaa tukfi suduur, laabtu waxay qarisana Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay dadka si wax ugu qoraayo yani waa si cilmi ku dhisanoo mala awaal iyo qiyaas ma aha. Qof walba wuxuu samaynaya Ilahay wuu ka warqabaa. Isha sida xun wax u fiirinaysa, bimacnaa si ay ku jirta maxaa yeelay shahwo iyo qofkaani qof aan u banaanayn inuu fiiriyo oo xaaraanka ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, indhahaasi yani sida yani khaa'inimada u fiirinaya yani Ilaahay wuu ogyahay. Khaa'inimo waxaa laga wadaa, yani Ibn Cabaas wuxuu yidhi waa masalan dad meel fadhiyo oo kale oo masalan jidka intay gabar soo martay oo kale gabadhaas isha uu ku xaday, khaa'inimadaas ishaas uu u fiiriyey Ilaahay wuu ogyahay. Yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, khaa'inata alacyuni, isha wax khiyaanta Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa tukfi suduur, laabtu wixii ay qarinna Ilaahay wuu ogyahay. Wixii hoos xataa qulubta ku jira Ilaahay wuu ka warqabaa. Wallaahu Ilaahay yaqdi wuu xukumi, bilxaqi, cadaalad iyo xaq ayuu xukumi. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudaan min duunihi, Ilaahay sokadiisa, laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumi karaan. Ilaahay cadaalad ayuu dadka ku xukumi. Ciddii gardaran oo daalim ah qabashada sida loo qabanayo Ilaahay wuu yaqaana, awooddii uu ku qaban lahana wuu leeyahay. Ruuxii mu'min ah ama kii madluum ah ee la dulmiyena xaqiisa inuu u soo celiyo Ilaahay waa u awoodaa. Ilaahay dadka cadaalad ayuu ku kala xukminaya. Wallaahu Ilaahay yaqdi wuu xukumi, bilxaqi, cadaalad ayuu xukumi Ilaahay. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudaayeen oo asnaamta min duunihi, Ilaahay sokadiisa kuwan ay caabudaan, laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumi karaan. Ina Allaha Ilaahay huwa asagu assamiicu, alla maqli badan ayuu ahaaday, maqal badan, albasiiru, alla arag badan ayuu ahaaday. Addoomihiis waxay ku hadlaayaan Ilaahay wuu maqlaa, waxa ay samaynayaanna Ilaahay wuu arkaa.
Awalam yasiiruu miyayna soconin, fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna ku soconin, oo fa yanduruu miyayna fiirinin, kayfa kaana sidii ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda kaanuu ahaadeen min qablihim ayaga hortooda. Kuwa hadda la keri la'yahay ee xumaatada laga celin la'yahay, taariikhda may ku cibro qaataanoo dadkii ayaga ka horreeyey bal meesha ay ku dambeeyeen may dadka waraystaan. Awalam yasiiruu miyayna soconin, fil ardi dhulka miyayna ku soconin, fayanduruu miyayna fiirinin, kayfa kaana sidii ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda kaanuu ahaadeen min qablihim kuwan hortooda. Seebay ahayn marka kuwaasi? Kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu ashadda kuwa daran minhum ayaga xaggooda quwatan xagga xoogga wa aathaaran saamayn oo fil ardi dhulka la saameeyo kuwo ka badan ayay ahaayeen. Kuwan waa masaakiin kufaaru Quraysh, waxba ma haystaan, waxay ku nool yihiin ganacsi ay rixlata shitaa'i wasayf, ay marna Shaam aadaan marna ay Yeman aadaan. Xagga xooggana dad dhaadheer oo xoog badan ma aha. Taariikhda waxaa soo maray niman la yidhahdo ree Caad iyo ree Tamuud iyo ayaa soo maray oo xagga quwada iyo Ilaahay awoodda uu siiyey aad uga xoog badnaa kuwa hadda jooga. Marka kaanuu kuwaasi waxay ahayn hum ayagu ashadda kuwa ka daran minhum ayaga xaggooda quwatan, way ka xoog badnaayeen. Ree Caad xoogga Ilaahay uu siiyey ayay ku faaneen. Markaasaa waxay yidhaahdeen wa qaaluu man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan ay yidhahdeen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan, miyaysan arkayn allihii ayagaba abuuray inuu ka xoog badan yahay? Ayagunbaa iscajabiyey. Marka dad saa isu cajabiyey ayuu Ilaahay halaagaye. Idinka oo ducafoo tabar daran maxaad yani rasuulka u beeninaysaan oo qur-aanka u diidaysaan? Miyaydan ka cabsanaynin dadkii xoogga badnaa si loo halaagay oo kale idinkana in laydin halaago? Kuwaasi kaanuu waxay hum ayagu ashadda kuwa daran minhum ayaa xaggooda quwatan way ka xoog badnaayeen, wa aathaaran fi lardi saamayn dhulka la saameeyana way kaga darnaayeen, oo dhulka waxay ka samaysan jireen guryo waaweyn, beera ayay samaysan jireen, raad weyn ayay dhulka uga tageen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa ku qabtay bidunuubihim, dembiyadooda ayuu ku qabtay, sababta dembiga ay galeen daraaddiid ayuu Ilaahay ku qabtay. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min Allahi Ilaahay xaggiisa min waaqin, mid ka waardeeya ama ka ilaaliya uma sugnaanin. Ilaahay markuu soo maago oo inuu halaago oo ugu talagalo, ruux halaagaas ka hortegi kara oo Ilaahay ka celin kara male. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min Allahi Ilahay xaggiisa min waaqin ilaaliye, ruux Ilaahay ka ilaalin kara umuuna sugnaanin. Daalika arrinkaasi sababta saas loo yeelay waxay tahay daalika arrinkaas biannahum bisababi annahum kaanat ta'tiihim waxaa u imaan jirtay rusuluhum rusushooda ayaa bilbayinaati xujooyin cadcad ula imaan jireen. Fa kafaruu markaasay rusushii beeniyeen oo ay diideen. Fa kafaruu way ku kufriyeen. Fa akhadahum Allahu ilaahina waa uu qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun alle xoog badan ayuu ahaaday, shadiidu alciqaabi ciqaabtiisuna ay adag tahay ayuu Ilaahay ahaaday subxaana. Ilahay dadka iskama dulmiyo, ayagoo dadka aan waxba loo sheegin oo iska khaafiliin ah cadaab un ku soo degay kuma waabariistaan. Horta rusul ayaa loo soo diraa, rusushaas xujooyin cadcad oo tusina inay rusul yihiin ayay la yimaadaan. Markay mowqif ummaduhu qaataan oo rususha ay yidhaahdaan idin rumayn mayno, idin raaci mayno, beenintaas ay rususha beeniyeen sababteeda ayaa lagu qabtay. Marka Ilaahay uu qabanaayana qabasho oo laga fafakanaayo oo intii la dhaawacmo kabacdina la iska bogsoonayo ma ahee, waa qabasho adag. Ilaahay awooddaasna waa uu leeyahay. Daalika arrinkaasi biannahum bisababi annahum kaanat waxay ahayd ta'tiihim mid u timaada rusuluhum rusushooda ayaa bilbayinaati xujooyin cadcad ula imaan jireen. Fa kafaruu markaasay ku kufreen, rusushii ayay diideen. Haddii rususha la diiday maxaa ku xiga? Fa akhadahum Allaahu Ilaahi ayaa qabtay. Ummadahaas hore qabashada la qabanaayo jiridgoyn ama dabargoyn ayay ahayd, laakiin innaga ummadeenna Ilaahay wuxuu ugu gargaaray cadaabka uu ku soo dejinaayo mid dabargoynaya ma aha, ee waa mid baraarujinaaya oo inay khaldameen u tusinaaya si ay u toobad keenaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaabka soke ee adduunyada ayaan dhadhansiinaynaa, colaadaha, abaaraha, cudurrada, waxaasoo dhan, nabadgelyo xumada iyo waxyaabaha dhacaya waa dhib ka dhashay dadku dembiga ay sameeyeen sababtiisa waxa ku imaadeen, ee Ilaahay dadka iskama maago. Waxaa dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati, rusushooda ayaa xujooyin cala ula imaan jireen. Fakafaruu waa ay ku kufriyeen. Fa akhadahum Allahu Ilaahay baa ku qabtay dembiyadii ay galeen sababtoodana loo qabtay. Inahu Ilaahay qawiyun alle xoog badan oo shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu ay daran tahay ayuu ahaaday. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina aayaadka annaga ayaan la dirnay, wa suldaanin xujo mubiinin oo cad ayaan la dirnay Ilaa Fircawna ayaan u dirnay, Fircoon xaggiisa, iyo wa Haamaana, ninka Haamaan la dhihi jiray, iyo wa Qaaruuna iyo Qaaruun. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen kulligood oo la isku daray, saaxirun waa saaxir, kadaabun oo been badan ayay rasuulka Ilaahay ku yidhaahdeen. Af adaygooda rasuul Ilahi bay leeyihin been baad sheegaysaa, ayagana wayna halaagsami doonaan. Marka tanna waa qiso kale oo ku tusinaysa yacni ummadihii hore sida ay ahaayeen iyo cid alle ciddii awood isbiday ugu dambaysta meesha ay ku dambaysay. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, nabi Muuse, biaayaatina, aayaadka annaga, wa sultaanin iyo xujo, mubiinin oo cad ayaan ilaa Fircoona u dirnay, Fircoon iyo wa Haamaana iyo Haamaan, wa Qaaruuna iyo Qaaruun. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun, nabi Muuse waxay dhaheen waa saaxirun saaxir, kadaabun oo been badan ayay yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahu, markuu ula yimid, bilxaqi, xaq oo min cindina agtaanada ka ahaaday, markii uu ula yimid oo risaaladii loo soo dhiibay, fariintii markii uu gaarsiiyey, qaaluu, waxay yidhahdeen Fircoon iyo qowmkiisu, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, rumeeyeen, macahu, Muuse la jirkiisa, wastaxyuu, iska dhaafa, ka taga, nisaa'ahum, haweenkoodana ama gabdhahoodana iska daaya. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartoodu ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi unbay ahaatay ee wax natiijo ah kama imaanayaan. Nabi Muuse markii loo diray Fircoon, xaqii markuu ula yimid oo ushii dhulka uu dhigay oo mas ay noqotay oo aayadahaas gacantii uu jeebka geliyey oo uu soo bixiyey oo ay caddaatay, aayadahaas markuu arkay, meeshii uu ka rumayn lahaa go'aan hadda ka hor uu horay u qaatay ayuu soo cusboonaysiiyey. Nabi Muuse intuuna dhalanin oo dhalashadiisa ay soo dhoweyd, waxay ahayd marxalad Fircoon ruux walba oo reer Banu Israa'iila wiil hadduu dhasho wuu dili jiray, gabdhahan uu iska dhaafi jiray. Muddo markuu saa waday, Nabi Muuse markuu dhashay kadib, Ilaahay baa yani Nabi Muuse oo Fircoon gurigiisa ku barbaaraya oo ninkii uu raadinayaba gurigiisa uu ku korina ay dhacday, ayuu halkaas ku joojiyey Fircoon ilmihii uu dili jiray. Muddo ka bacdi Nabi Muuse markii lasoo saaray, rasuul Ilaahay uu noqday, yaa mar kale wuxuu yidhi haddana wiilasha aan ka laayay reer Banu Israa'iil. Markaasaa Nabi Muuse dadkii rumey waxay ku yidhaahdeen, uudinaa min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tana, intaada noo imaanin ka horna waana la dhibi jiray, wiilashaana laga layn jiray, marka aad noo timidna waa sidii ayaa haddana naloo galaaya, wiilashii ayaana laga dhammaynaya oo nalaga dilaya, seen yeelnaa? Labada marba waan dhibtoonnay. Markaas wuxuu ku yidhi, casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilahay uu xaqiiqo ku yahay cadowgiina intuu idinka halaago dhulka inaad idinku u haraysaan, habka aad u dhaqantaan ayuuna fiirinayaan. Marka mid kasta oo iskibriya oo jabaruud iyo dulmi iyo gardarro iyo maantaan xoog leeyahay dadka ku dhiba, waxaa imaan doonta xilli uu halaagsami doono, mu'miniintana Ilaahay uu gargaari doono. Markaasa waxaa lihi, falamaa jaa'ahum, nabi Muuse markuu ula yimid, bilxaqi, xaq oo min cindina, xagga annaga ka ahaaday, qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa qowmu Fircoone, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, rumeeyeen, macahu, la jirkiisa, wastaxyuu nisaa'ahum, haweenkoodana iska dhaafa, gabdhaha ka dilina. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartoodu ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi unbay ahaatay. Bimacnaa baleen kasta ama qorsho kasta oo ay gaaladu soo maleegaan oo ay ugu talagalayaan ummadda islaamka inay ku waxyeeleeyaan oo ay diintooda uga fogeeyaan oo ay manhajka Ilaahay ay ugu diidaan, qorsho kasta oy soo degaan sida ay ugu talagaleen uma fulo, Ilaahay baa ka kala tuuraaya. Sababtu maxay tahay? Marka ay makriga iyo shirqoolka maleegayaan, Ilaahay ayaa kasii dambeeya. Wallaahu min waraa'ihim muxiit. Wa makaruu wamakara allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Marka qofkii u maleeya inuu diintan joojin karo ama mu'miniinta, dadka muslimiinta uu wax ka qaadi karo, ha ogaado waxba kama qaadaayo. Maalmo haddii waxoogaa yaroo awood yar oo bini aadam uu samaystay la isku yara haleeyo, qorshihii la dejiyey oo dhan ugu dambaysa natiijo la-aan ayuu ku dhammaadaa. Maxaa yeele Ilaahay ma barakaynaayo, diintiisaa lagula dagaalaya, Ilaahay baa la diidan yahay. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartooda ma aysan ilaa fii dalaalin, baadi unbay ahaatay. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yihi, daruunii, iga taga, aqtul, aan dila ee Muusa, nabi Muuse aan dila, iga leexda, waliyadcu rabbahu, rabbigii ha u yeedhee. Hadduu rabbi baan leeyahay uu sheegaya, rabbi uu u joogo, waan dilayaay, ha iga celiyo rabbigiis hadduu wax taraayo. Fircoon asaga wuxuu isu haystaa inuu rabbi yahay, wuxuu dadka ku leeyahay ana rabbukum ulaclaa. Nabi Muuse markuu intuu u yimid uu yidhi rabbina ma tiidi, addoon xun ayaa tahay, Ilaahay baa rabbi, Ilaahay ka cabso, i rumee. Wuxuu yidhi Ilaaha sheegaysa muxuu yahay? Waan ku dilayaa, bal Ilaaha aad sheegaysa ha ii kaa celiyo. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, daruunii, iga taga, aqtul Muusa, Muuse aan dile, walyadcu rabbahu, rabbigii ha u yeedhee, innii anugu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yubaddila diinakum, diintiina inuu bedelo, aw an yudhira, inuu muujiyo, fi lardi, dhulka, Alfasaada, fasaad inuu muujiyo ayaan ka cabsanayaaye. Waxa lala yaaba ah, Fircoon ayaa wuxuu ka cabsanayaa Nabi Muuse inuu diinta bedelo. Fircoon baa diin difaacaya, Nabi Muusena laga difaacaya. Yani arrintan waa arrin la yaab leh, mar walbana way dhacdaa. Fircoonkaas keliyaha umalaynina. Ruux waxaad arkaysaa asagoo xumaatadii ku jira, khaas ahaan dadka madaxnimada iyo awooddiiya sheegta, ayaga oo xumaato ku dhex jira oo ummadii dulminaaya oo dadkii dhibaaya, yaa haddana dadka saalixiinta ah ee Ilaahay dartii u socda ee diinta faafinaaya yaa waxay ku leeyihiin kuwaas waa kuwo xun, waa in laga hortago. Marka Fircoonku wuu soo noqnoqdaaye, ogaada Fircoonkii hore oo keliya ma ahe. Fircoon muxuu leeyahay marka? Innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yubadila, inuu bedelo Nabi Muuse, diinakum, diintiina inuu bedelo ayaan ka yaabanahay, yidhi Fircoon. Aw an yudhira, ama inuu muujiyo, fil ardi, dhulka, alfasaada, fasaad inuu muujiyo. Fircoon wax ka fasaad badan miyaa jira? Hadda muxuu samaynayay? Ilmo yaroo hadda dhashay oo wax dembi aan lahayn ayaa hooyadii oo umulo xanuunkii umulnimadkana uu haayo yuu xanuun kale ugu sii daraayaa oo ilmaheeda ayuu horteeda ku gowracayaa. Ninka sidaas ah yaa wuxuu leeyahay fasaad ayaan ka hortegayaa, oo fasaadka uu ku jiro fasaadka ka weyn xaguu joogaa? Marka ruuxu markuu dhumo asagoo isma garto, ummadda kale unbuu kusii jeedaa. Marka wuxuu yidhi diinta yuusan idinka bedelin, diinta inuu bedelaan ka yahay waan dili Muuse, rabbigii ha u yeedho hadduu wax u taraayo. Aw an yudhira fi lardi alfasaad, dhulka inuu fasaad uu ka muujiyo ayaan ka cabsanayaae aan dila, iga leexda. Sidaas ayuu Fircoon ku goodiyey. Laakiin goodintaas iyada ah waa waxaan waxba ka jirin. Ilaahay ayaa ka awood badan, Ilaahay ayaa ka difaaci doona Nabi Muuse kaydka iyo dhagarta uu Fircoon uu u maleegaayo. Ummad walba oo xilli kasta joogtana waa saas. Faraacinada soo baxda ee manhajka Ilaahay dadka kala dagaalanta, dadkan ay la dagaalayaan ee mu'miniinta ee raba manhajka Ilahay inay hirgeliyaan, waxba kama qaadayan, ayagunba halaagsami doona. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.